Asalaamu calaykum aqaarti meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doona wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadka xilligan wargeysada ay ka qorayaan. Kooxda Liverpool oo samarka iibinaysa Darwin Núñez, xilli kooxda kubadda cagta Chelsea ee haatan saxiix weyn ay ka dulqaadeen kooxda kubadda cagta United, xiddig kaletana haatan ayay doonayaan. Saddexda kooxda kale, United, Chelsea, Arsenal, oo isku haya Victor Gyökeres. Frimpong oo xaqiijiyey ka tegitaanka Bayer Leverkusen, xilli Bayern Munich ay doonayso in Nico Williams ay ka dulqaadaan Arsenal iyo kooxaha kale. United oo laacib ka doonaysa kooxda kubadda cagta ee Atalanta, xilli kooxda Liverpoolna ay markaan xiiseynayso Leroy Sané. Real Madrid iyo Chelsea oo isku haya Enzo Fernandez. Haddii aa muuqaalkaysan oo garay, kanaalkana subscribe noo sar. Haddii aynu ku bilownanaha wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, akhbaaraadyo waaweyn ayaa jira. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa haatan waxay suuqa ka sameynaysaa wax weyn. Chelsea ayaa haatan sii carbuunatay, heshiisna la gaartay laacibka lagu magacaabo Geovany Quenda, kaas oo kooxda kubadda cagta Sport Lisbon u ciyaara. Laacibkan haatan Chelsea 7 sano heshiisa ayay la gaareen, wuxuuna kusoo biiri doonaa xagaaga dambe 2026-ka ayuu u imaanaya kooxda Chelsea. Laacibkan hal sano amaah ayuu kusii joogi doonaa kooxda Sport Lisbon. Tijaabada caafimaad Bortuqiiska ayuu ku maray, sheekadiisa dhowaa la dhameeyey. Laacibkan waxaa aad u xiiseynaysa kooxda kubadda cagta Manchester United. Shaadiin Xumraa macalinkooda Amorim ayaa doonaya ninkan in qalcadda Old Trafford oo keensado, laakiinse kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa kaga hormartay oo haatan bixisa lacaga gaaraya 42 milyan. Gadaalna waxay ka bixi doonaan 21 milyan. Wadartu waxay noqonaysaa 63 milyan in Chelsea ay kusoo qaadeen ninka lagu magacaabo Geovany Quenda. Ninkan ayayna heli doonaan xil ciyaareedka soo socda, maana kiisa kaleeto. Adiga 26-ka bisha lixaad meelahaas ayuu u imaanaya. Inta kale amaah ayuu kusii joogi doonaa kooxda kubadda cagta ee Sport Lisbon. Marka 7 sana heshiisna way la gaareen. Sidoo kaleeto Chelsea ayaa haatan wadahadal kula jirta laacibka lagu magacaabo Diaro Ezugwa, kaas oo Sport Lisbon qalabada dhex uga ciyaara. Laacibkan amaah ayuu ku joogaa kooxda kubadda cagta Las Palmas ee ka dhisan horyaalka dalka Spain. Laacibkana milkiid ahaana waxa uu leeyahay kooxda kubadda cagta Sport Lisbon. Marka Sport Lisbon ayaa haatan wadahadal kula jiraan oo waxay rabaan Diaro Ezugwa inay soo qaadaan. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea dardar xoogan ayay markaan hayaanba. Dhanka kaleeto kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markaan waxay ka shaqaynayaan siday Virgil van Dijk kusii heesa lahaayeen. Macalinkooda ninka lagu magacaabo Arne Slot ayaa ka hadlaya arrimaha. Wuxuu yidhi: "Ma ogi wixii dhici doona mustaqbalka, laakiin aniga waxaan ogahay oo keliya in Virgil van Dijk uu halkan sii joogi doono xil ciyaareed kaleeto." Bayern Munchen iyo kooxaha kaleeto oo Sacuudi ka dhisan ayaa haatan aad iyo aad u baadigoobaya Virgil van Dijk. Isagu ruuxaantiisana weli mustaqbalkiisa kama hadlin, laakiinse finalka Carabao Cup ee Newcastle ay la ciyaarayaan wixii ka dambeeya ayaa sheekada markan la kala qaadanaya. Laakiinse macalinka lagu magacaabo Slot wuxuu taagan yahay ninkan next season wuu sii joogi doonaa, laakiin waxa mustaqbalka dhici doona ma ogi. Marka Liverpoolna Van Dijk ayay rabaan inay sii hayaan. Sidoo kaleeto Liverpool waxay doonayaan inay iska iibiyaanba Darwin Núñez. Darwin Núñez haatan kooxda kubadda cagta Liverpool summerka ayay iibinayaan ama xil ciyaareedkan markuu dhammaado. Marka AC Milan iyo kooxa kale ayaana aad u doonaya laacibka lagu magacaabo Master Darwin Núñez. Marka Liverpool diyaar ayay markan u yihiin Darwin Núñez inay iska iibiyaan, maadaama xidigo badan ay haatan ay suuqa ka doonayaan. Sidoo kaleeto Liverpool waxay xiiseynayaan Leroy Sané oo waxay rabaan laacibkan dib inay ugu soo celiyaan Premier League. Arsenal ayaa sidoo kaleeto Leroy Sané xiiseynaysa oo rabta iyaguna, laakiin Liverpool ayaa haatan waxay doonayaan laacibkan in Anfield ay keenaan, laacibka hore ee Manchester City iyo Schalke, haatanna Bayern Munich u ciyaara. Markan si aada waxaa u doonaysa kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka wixii sheekooyinka kasoo kordhana waan arki doonaa. Dhanka kaleeto arrimaha Liverpool markan waxaa u farxada ama arrin farxad u ah ayaa waxay tahay sheekada Frimpong. Frimpong laacibkan ugu dambeyn wuxuu go'aansaday ka bixitaanka qalcadda Bay Arena ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen. Wiilkan ayaa si aada waxaa u raadinaysa kooxda kubadda cagta Liverpool, waana dambeyd midig, bedelka Alexander Arnold ayuuna ninkan noqonaya. Marka Liverpool warkaana wuu usoo yeerayayo, khabar fiican ayaa haatan dhanka iyo Germany uga soo yeeraya. Dhanka kaleeto arrimaha xilligan taagan qayb waxaa ka noqonaya sheekada Victor Gyökeres. Laacibkan intiina badan waa ka dharagsantihiin sheekadiisa Victor Gyökeres. Laacibkan haatan 100 milyan ayaa lagu burburinaya qandaraaskiisa. Saddexdan kooxood kale, Arsenal, Chelsea iyo United, dhammaantood waxaa laleeyahay markan waxaa waajib ku ah lacagaha inay bixiyaan. Sport Lisbonna Maalin dhoweyd ayaaba sheegeenba in ninkan ay iibinayaanba, isaguna diyaar ay u yahay qabaxitaanka ama ka tegistaanka kooxda kubadda cagta ee Sport Lisbon. Marka sidaa daraaddeed saddexdan kooxood waxaa laleeyahay haatan waa inay diyaar u noqdaan inay lacaga 100 milyan bixiyaan haddii ay doonayaan adeegan ninka lagu magacaabo Victor Gyökeres. Marka Unitedka oo Amorim hogaaminayo lambar 9aad ayay doonayaan. Chelseana sidoo kaleeto ha ka reebin kooxda kubadda cagta Arsenal, baahi weyn ayay u qabaan lambar 9aad. Marka saddexdan kooxood haatan waxaa laleeyahay 100 milyan iska diyaariya. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Bayern Munchen markaan dagaal adag ayay u gelayaan helitaanka Nico Williams. Nico Williams wakiilkiisa wuxuu haatan wada hadallo la gelay kooxda kubadda cagta Arsenal. Muuqaalkii ugu dambeeyey kii ka horreeyey ee suuqan kaga hadlayay ayaana kaga hadlana sheekada in Nico Williams oo wakiilkiisa ogolaansho siiyey in Arsenal dhinaceeda wadaxaajooda la furo. Bayern Munchen ayaa haatan sheekada soo gashay oo waxay doonayaan laacibkan inay haatan sheekadiisa ka faa'iidaystaan. Ninkan heshiiskiisa waxaa lagu burburi karaa lacaga gaaraya 60 milyan oo keliya. Barcelona weli kama aysan rajo dhigin sheekada Nico Williams. Macallin Mikel Arteta wuxuu doonayaa wiilkan inuu Emirates Stadium keensado, laakiinse Bayern Munchen ayaa haatan waxay taagan tahay sheekada waa inaan soo afjarna, Nico Williamsna aan qalqaalsanaa. Marka majalada The Bild ee kasoo baxday Germany waxay leedahay Bayern Munchen diyaar ayay u tahay markan inay afduubato ninka lagu magacaabo Super Nico Williams. Marka Barca, Arsenal, Bayer, markan Nico Williams ayaa loo tartamaya. Arsenalna waa koox xoogaa fafareed fiican u haysato, laacibkan aad u doonaysa. Dhanka kaleeto kooxda kubadda cagta Manchester United, Shayaadiin Xumra, markan waxay doonayaan laacibka lagu magacaabo Ederson. Ederson waa laacib Braziliana, qalabada dhexe uga ciyaara kooxda kubadda cagta Atalanta. Laacibkana lacaga gaariya 55 ilaa 60 milyan ayaa qandaraaskiisa lagu burburi karaa. Manchester United, Arsenal, Chelsea, Man City iyo kooxa kale ayaana aad u doonaya laacibkan, laakiinse Shayaadiin Xumraa waxay doonayaan ninkan inay qalbadooda dhexe kusoo daraan xil ciyaareedka cusub. Haatanna Atalanta ayay wadahadalo la bilaabayaan, siday sheegayaan majaladaha kasoo baxa Talyaaniga, gaar ahaan majalada caanka lagu magacaabo Calciomercato ayaa haatan warbixinta qoraysa. Manchester United haatan waxay doonayaan ninka lagu magacaabo Ederson, kaas oo Atalanta u ciyaara. Dhanka kaleeto dagaalka adag ee u dhexeeya Chelsea iyo Real Madrid waxaa la isku hayaa Enzo Fernandez. Enzo Fernandez maalmihii ugu dambeysay Real Madrid ayaa lala xiriirinaya laacibkan. Haatan Chelsea ma danaynayso ama ma xiiseynayso in wax wada hadala ay ka gasho sheekada Enzo Fernandez. Haatan warbaahinta England, majalada The Sun, The Mirror, dhammaan haatan warbixinta ayay dhaawacayaan. Chelsea ma xiiseynayso ayaa la leeyahay in Enzo Fernandez iska iibiyaan laacibkana. Madrid ayaa aad u doonaysa, 106 milyan ayaana qandaraaskiisa lagu burburi karaa. Marka kooxda ka dhisan Santiago Bernabeu ninka lagu magacaabo Enzo Fernandez ayay haatan aad u doonayaan. Chelsea wax intention ama dareena ma siinayso in ay ninkan iska iibiyaan ama wadahadal ay kala galaan koox walba oo laacibkan daneynayso. Marka Real Madrid sheekada waa lagu adkeynaya, iyaguna waxay taagan yihiin Enzo ayaa doonaynaaba. Sidoo kaleeto Madrid waxay doonayaan laacibka aadka loo wada doonayo Dean Huijsen, kaas oo difaaca ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Laacibkan difaaca dhexe ka ciyaara kooxa badan oo Premier League ka dhisan iyo kuwo kale ayaa aad u doonaya. Bayern Munchen ayaana qayb ka ah, Madrid dhammaan waa wada doonayaan. Marka Dean Huijsenna kooxahan ayaa haatan si aada u raadinaya. Waan arki doonaa sheekooyinka ay wixii kasoo kordha. Haddii aan muuqaalkaysan oola garay kanalka subscribe nasar. Goodbye.